Meel waxaa la yidhi wax dhici doona garan mayne ee aan ka tirtirna baa la yidhi urweynaha. Ma aha un booliska, macal militeerka liis dhan baa la wadaa oo imika socda. Taa kale aan ku hayaa soo biirtay, liis dhan baa jiro la sameeyeyba macal militeerka iyo meelo badan ba inaa laga saaro oo laga tirtiro. Marka waxa weeyaan anu waxaan leeyahay raggaasi waryaadaheen tashada, waxna meel dhigta, waana lagu socdaa. Cabdilaahi Cabdi iyagaa wax u dhiibtay, haddii Cabdilaahi Cabdi xidhanayaan iyo balaayadu faraha kula jiro oo dhan isagaa garanayo oo isla ogaayeen. Laakiin raggaa waa gardaro waxa lagu doonanayo. Waxaa ka iminka la haystaa arrinkan waxaa kusoo baxday, waxaa la haystay oo la yidhi waddanka kusoo celiya commandonga la yidhaahdo Mahdi Cumar Jaamac. Mahdi Cumar Jaamac oo ku jira programkan Qaramada Midoobey ee nabadda ee Central Africa jooga ayaa la yidhi kusoo celiya waddanka Jabuuti. Waddanka Jabuuti kusoo celiyay markii la yidhina, waxaa loo soo celinayaa wax kale maaha, waxaa la sugayaa inaa loo gooyo monda ama qabasho la yidhahdo airportka soo, markuu airportka Jabuuti ama madaarka Jabuuti kasoo dhaadhacay inaa gacanta lagu dhigaa la doonayaa oo xabsiga la geeyo. Xabsiga marka la geeyana gelin lagu hayo bil meelaha lagu hayana inaa maxkamadda la geeyo oo la yidhahdo monsieur, ama maxkamadda inta la geynba loo diro ergey loo diro oo ergeydaasi Ismaaciil Mar u diro oo la yidhaahdo halkaagii baad iska noqoni, shaqadaadii baad ku noqoni, colonelna waan ku siinaynaa. Ee Cabdillahi Cabdi markhaatiga ku furintaa baa laga doonayaa. Markaana isaguna waxa weeyaan qof dee wax lagu haystaba garanayn uu wareeraya, waad iska ogtahay. Waa la jilcin, waa lagu jilcin, dadkaa lagu diidi, dadkaa loo diidi doonaa. Ninka waxaa lagu xidhay seeliil yar oo gooniya oo yaa lagu xidhi, dadka waa loo diidi familigiisa inay u tagaan, waa gidaar baa lagu xidhi. Markaasi uu qarxo, markuu la arkay haddeed uu khalkhalanaya, dad baa raggan u dhex jooga xabsiga, marka la arkay uu khalkhalana waa loo tegiyo, waxaa la odhanayaa muxuu ahaa, waxaa la odhanayaa ii sheeg, waxa weeyaan waxaan ku siinaynaa fursad baan ku siinaynaa, ninka markhaatiga ku fur Cabdillahi Cabdi, halkaana ka bax, waxna waa lagu siinay. Marka qofkaasi marka cidhiidhigaasaa loo geliyo, dhibtaa loo geliyo, waa qasab qof bini aadan uu qarxi karaa, uu iska ogolaan karaa ama uu diidi karaa, ninba waa si uu dhashay. Marka haddaba ninka la doonayo waa Colonel Mahdi Cumar Jaamac la yidhaahdo oo wuxuu joogaa Bangi. Soo celiya la yidhi arrintaas, shir baa laga galay. Shirkii laga galay isku soo celiya la yidhi waddanka colonelkan haysta booliska ina Kaahiniyo iyo yaa isku way ogyihiin. Marka waddanka inaa lagu soo celiyaa la doonayey si marka waddan kusoo noqdana maxkamadda lagu sugo, aeroboortka madaarka lagu sugo, xabsiga la geeyo, hadhowna la heshiiyo. Haddaba arrintaasi marka aan soo saarnay, Xasan, oo qoraal baan ka samaynay arrintaa, waxaan soo saarnay 22-kii bishan aan ku jirno iyaan dibadda usoo dhignay oon banaanka usoo saarnay arrintaa. Dadkii markay akhrisadeen ee waddankii Jabuuti ay gaadhay, rag badan baa arrintaasi ogolaan waaye, ka dhiidhiyey, aqbali waayena. Raggaas waxaa kamid a Buurile ninka la yidhaahdo, colonelka Buurile la yidhahdo baa kamid a, oo yarkayr ilmaadeer ay yihiin, Mahdi ay ilmaadeer yihiin baa kamid a. War ninkaas.